Kuwaani waa kooxda Horseed oo u socda halkaasi magaalada Mombasa. Waxay macsalaameynayaan dhigooda kooxda Horseed, kuwii kale oo la dhahaya ayagana nabadgelyo, nabad kusoo laabta, iyaguna ay leeyihiin insha Allah. Ugu dambeyn safar qurux badan oo dheer oo wanaagsan oo qaraaxa leh baan galnay. Waxaan sii soconnaba oo aan sii jafnaba waagu waa inoo baryey. Waagu markuu baryana waxaan tagnay magaalada Mombasa si nabad leh, alxamdulilah. Magaaladii Mombasa ee quruxda badneyd waa tanaa. Inagoo kusii socona galabkii waa nasanay. Markaan qabowsanay oon seexseexanay kabacdi waxaan tagnay barnaamijka meeshuu ka dhacayay ee la dhahay Mombasa Ferry Festival, oo Soomaalidii ugu horreysay ee ka qayb gashay ay ahaayeen kooxda Horseed. Welina aysan ka dhicinin koox kale ee Soomaaliyeed ee dhaqanka Soomaaliyeed matalisa inay ka qayb gasho barnaamijkaas Ferry Festival. Waana kusoo dhaweeyey ka marti ahaan. Aad bay dadka reer Mombasa ugu fiican yihiin martida iyo soorideedaba, si qurux badan bay inoo marti qaadeen, alxamdulilah. Maalinkii si fiican buu noogu soo dhammaaday. Habeenkii waa soo hoyanay. Maalinkii labaad baan waxaan aadnay halkaasi xeebta Nyali Beach meel yiraahda aadnay. Horey baan usii soconay. Kooxdii waatan ayadoo qaraaxaysanaysa, gaarigaas saaran yihiin, raggii dumar la wada faraxsan yahay, heesaha kaaliska arag jacaylka ah la wadaagahayo, qof walbana uu happy iyo farxad uu ku jiro. Dabaal loo socdo, surweeladii gaagaabnaa baa la wada xirtay, gabdhuhu jimisidoodiiba si fiican u xirteen, waa lis wada adkeeyey, alxamdulilah. Waatana bajaaj. Reer Soomaaliya haddaa taqaaneen bajaaj, annagana bajaaj waa naqaanaa, tugtugleydii iyadoo saddexda lugood lahayd, gaariga gaarka uu ahaa ee kooxday saaran yihiin. Halkani waa madaxtooyada ee magaalada Mombasa ee laga xukumo. Meeshaan aadka u qurux badan ee geedahan qurux badan ee cagaarka leh. Ugu dambeyn waxaan tagnay Nyali Beach meeshii la dhahayay. Tartan iyo orod iyo wax badan baa la isku diyaariyey. Qof walba dabaashiisiibu wuxuu leeyahay anaa kaa badiyey, anaa kaa badiya. Tartan baa la dhacay, wiilashii gabdhaha waa kuwaana la wada ciyaarayo, wiilashii waa kuwaana cacatada ahaa ee dhudhubnaa ee lagu yaryaraa. Ugu dambeyn tartankii number one baan galay. Gabdhihiina waa tanaa, mid yaroo ayadana gaaban baa number one soo gashay. Markaan dabaalanay kabacdi waxaan imaanay meeshii beachkii baan dadkii ku qaraaxaynay oo dhaantadii hidaha dhaqanka tusinay. Dhammaan dadkii dabaashu soo wada aadeen oo dhanna wayba ilaaweenba inay dabaal u yimaadeen. Waxay la yaaban yihiin dadkan quruxda badana dhalinyarada saan dhaqanka u ciyaaraya ee iskugu faraxsan. Alxamdulilah, waa soo noqonay, laakiin waxaan rabnaa inaan hadda magaalada soo marno iyo halkaasi magaalada townkeeda. Dad dalxiisayaala ahayn, magaalado dhan baan kusoo wareeginay. Meesha dalxiiska ugu weyn baan soo marnay. Waxaan kaloo soo marnay xaruntii madaxtooyadan kusoo laabanay. Beach kalaan aadnay, baabuurtu iyo dadka iyo businesska iyo nabadu ay ku ballaaran tahay ee aada u qurux badan. Qof walba kursigiisii fadhiyo, lamaanuhu isku wada fadhiyaan. Alxamdulilah, magaaladii baan si fiican ugu soo wareegnay, ilaa iyo suuqa, ilaa iyo magaalada, ilaa iyo waxaan ku yiri meel walbaba geedgeed baan usoo baranay. Mombaasan si fiican usoo kala baranay, waana la wareejinayay. Dadkii magaalada deegaanka u ahaaba meel walba nasoo tusinayay. Halkaani waxaa inka yara ilaaway waa meeshii dadkii madaxda ahaa iyo dhammaan iyo taageerayaashii iyo shacabka iskugu yimaadeen. Intaani makhluuqa waxay iskugu soo baxeen waa Ferry Festival ee Mombasa ka dhacayay, sanad walbana mar dhaca. Gobolkii baa dhacay. Waxaan kusoo laabanay guryahayagii. Waxaan soo marnay meeshii faanta maroodiga ee magaalada Mombasa ay caanka ku ahayd. Waatana magaalada townkeedii, sawiraan ku galgalnay xasuus ah ee qurux badan, maasha Allah. Gabagabadii kooxda Horseed oo idin leh waqti waa idin wacnaada.